Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza Channel 2, meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrana idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiraba dhammaantiinaba. Horta muddo isbuuca wax video ma soo gelin. Videogii ugu dambeeyana waa arkay su-aalo aad iyo aad u badanaa ka imaadeen markii aa arkay commentiyadiina, laakiinse waqti aa idinkugu soo jawaabo ayaan waayay mid mid. Yacni marka waxaa go-aansaday inaa video idinkaga soo sameeyo si markaas idinkoo dhan aa u wada daawataan oo jawaabihiiniina aa uga heshaan hadduu Ilaah yiraahdo. Qaar badana waxay isoo weydiiyeen, mana horta sababta adiga jirkaaga uu jilci waaye ama uu kala daadaadan waaye maxay tahay? Taas insha Allah ayadan waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aad iisoo weydiiseen, xitaa gabar comment ay ugu soo dhahday, waxa magaciisa soo sheeg. Ma ahan magac, yani waxa geedka buurbuuran. Sax waa, geedka buurbuuran magaciisa ma ahan, laakiinse magaciisa hadduu qofka u gambiyo muxuu sameynaa? Marka inuu tusaale ahaan kugu soo qaato waaye. Geedka waa kanaa, saasuu u yaalaa, saa ujeediin. Waa kanaa magaciisa, waxaa la dhahaa fennel, muxuu ah, fennel seed aan lahaa. Koley saasaa loogu dhawaaqa amalena English ahaan, aan luqadda Englishka ama u dhalanin, ama buduur shamar af Carabiga, buduur shamar ah Carabiga ka adkaa, ma fahanteen? Marka fennel seed, fennel seed aa ku qornaa maleynaa. Koley saas ku qor Googleka, waa arkaysaa. Aniga wax badanaa iiga yaalay. Kan hadda bacdan way xirantay, saa ujeediin, dhalana wuu iigu jiriyaa. Marka taas waxaa ka dareemaysiina waxay tahay waxa uu saas gurigeyga ugu badan yahay. Faa'iidooyinka aan ka helay ayaana kow iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karin. Aad iyo aadaa u jeclahay. Aniga waxaa maxay ahayto oga helaa waxay tahay caloosha xilliyada aad dareemo in dibirye iga jirto ama maxay ahayto aarya ay igaga jirto. Mararka qaar waxaa arkaysaa calooshaada ay iska taagantahay, ay ku fuursan tahay. Xilliyada markaas gabadha xitaa caadada ay u joogto, gabdhahoo dhan waaye, caloosha way soo kormartaa. Kolley ma aqaano dad aan qabin haddii ciladaas ay jirto oo dad qaar ay qabaan, caloosha way kusoo fuureysaa. Xitaa haddii aad sameynaysid diet ama maxay too jimicsiyo oo dhanka caloosha ah, isbuucaas lagama yaabo calooshaada horta in wax isbedel uu ku imaado, saas le u taagnaanaysaa. Marka aniga waxaa cabaa geedkaana cabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Yacni shakli ahaan ama aragiisa wuxuu u eg yahay xawaajigeeni, xawaaji dhudhubka ayuu u eg yahay, oo laakiinse xoogaa ka buurbuuran waaye. Ma ahan xawaaji, ma ahan, waa idiin soo sheegay. Midda kale waxaa laysoo weydiiyaa waxay ahayd green tea ayuu ahaa midka kalene. Green teagana waxaa isticmaali kartaa kan sida caleentoo kale ah waa isticmaali kartaa. Midkaas oo xabad xabad ah u xiran wuu i yaalaa, kaas waa isticmaali kartaa. Haddii aadan haysaninna, waxaa jira mid markaas la cabiranayo oo yacni budo ah oo xirxiran oo kale, ama ma aqaana adig, kolley meelaha Hindida iyo meelahaasaa lagu gadaa amalena, ama suuqa, suuqyada qaar waa lagu gadaa oo lasoo cabiranaya umaleynaa. Kolley aniga saasaa umaleynaa, maxaa kaleeto kugu fasiraa. Marka kaasna waa isticmaali kartaa. Muhiimadda waxay tahay green tea inuu ahaado. Marka shaahigaas ama cabitaankaas kul wuxuu ka koobnaay bahalkan oo ah fennel seedka, kamuun oo ah xawaajiga, green teaga iyo maxay ahayto sanjabiilka iyo wuxuu ahaa maxay ahayto liindhanaanta. Shantaas shay ayuu ka koobnaa oo hal mar laysku maxay ahayto laysku darayo. Waa daaratidna dabka xoogaa yar ku qandacsanaya oo hal iyo laba mar markuu kusoo karkaro waa qaboojinaysaa, qandac isagoo ku ah aa cabaysaa, ama ma ahan ma waa isku dardaraysaa, biyo kulula korka uga daraysaa, waa dabooleysaa ilaa iyo 4 daqiiqo, 3 daqiiqo. Markuu ishuursado oo aa aragtid in wixii adiga aa ku shubtay uu ka koobnaa hoos inay u degaan waa muhiim. Hoos markay u degaan, wixii yacni wixii dhexda uga jira ama maxay ahayto wixii looga baahnaa ee faa'iide ahaa, yacni waa laga dhuuqay waaye. Gufurkii ama maxay ahayto asagii wixii oo fitamiinaadkii wixii looga baahnaa ka baxay hoosay u degayaan. Marka saas inaa samaysiin waa insha Allah. Waana idin sheegay, habeenkii iyo subaxii caba, maasha Allah, waxaa isbedela ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka fitamiinaad aad iyo aad u badan ayuuna leeyahay geedkan. Kolley waxaa maleynayaa inuu Hindiya ka baxo. Hadda hoostan Hindiya ku qoran, Hindiya aa laga helaa maleynaya. Hindida isticmaasho kolley saa rajeynaayo, Hindida isticmaashaa badanaa maleynaya meeshaas inuu dadka soo galay, laakiinse faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Mar walba waxaa rajeynaya inaa isticmaashaan, ama calool iska jar ama calool ha iska jar ama dibriyaha ku haysa misiyayna ku haynin, aad iyo aad u caafimaadkaaga ugu fiican yahay. Marka insha Allah mogaana idin leeyahay. Xawaajig sidoo kale wuu fiican yahay, laakiinse Soomaalida taasaas uma ogo, mana isticmaalaan. Kaliya cuntada ayay ku darsadaan oo ay u isticmaalaan, laakiinse caafimaadkiisa kale hadday ogaan lahaayeen ma moogaan lahayn. Ma fahamteen? Sababta kale iga dheh. Su-aasha kale oo ahayd jirkaaga munoy muxuu u kala daadaadan waaye? Jirka horta laba siyaabadood uu ku kala daataa: uu ku jilcaa, uu harag uu noqonaa. Jirkaagii oo nafaqa dare haysato oo adigana nafaqa daro ah miisaanka ku dhintay. Nafaqa daraa miisaanka ku dhintay marka aan ku leeyahay, diet oo waxaa jira 7 maalin ka badan aanba la wadeyninba, caafimaad ahaan ma u fiicnaa lagu dhahaa. Qof walba uu soo geliyo, ama Carab ha ahaato ama maxay ahayto ajaanibtan kale ama Mareykan ama Ingiriis, waxay rabaan ha ahaadaan, waxay ku leeyihiin 7 maalin ma ka badin kartid. Marka dad waxaa jira ku madax adeego in ay sii wadaan si markaas miisaankii dhaqso oo uga dhaco, laakiinse waxay ilowsan yihiin in jirkoodii wixii markaas fitamiin ahaa oo dhan uu ka dhammaanayo, murqahoodii uu dibcayo, borotiinkii yacni uu ka dhammaaday, ama borotiinka adigana jirkii aa ka xanibtid oo aadan siinin, sida hilibka, chickenka, fishka. Chickenka waxaan ka wadaa weliba shafka ah, hilibka kan lo'da ah, ukuntoo kaleento, intaas malaygoo kaleento. Waa maxay ahto borotiinka waxyaabaha laga helo, waa waxyaabaha asaasiga ee borotiinka ah waaye. Waxaa kaloo jira borotiimo oo budo ah oo la qasto. Kaasna haddii aad joojisid, murqahaagii ma soo noolaanayaan. Jirkaagii wuxuu noqonaya inuu harag le u dhammaado oo murqahaagii ay dhintaan, oo dib usoo nooleyntooda xitaa ay waqti iyo juhdi badan iyo dhibaato ay ku yani ku horseedaan. Laazim waa inaad jimicsi sameysaa jirkaaga inta aa miisaanka dhimaysid, jimicsi inuu la jiro waaye. Haddii kalo jirkaagii jileec ayaa soo galaya. Hoosha inay isla socoto waaye, ma fahanteen? Jimicsiga iyo dietka. Midda kale intoo keenaysaa waxay tahay badanaa, laakiin taas waa laga badbaadaa. Haddii yacni adiga miisaankaaga normaliga ah loogu talagalay 60 kiilo inuu ahaado, adigana aad tahay 120 kiilo ama 100 iyo dhowr iyo toban kiilo adoo ah, inaa markaas aa miisaankii aad dejiso oo aa imaado 60-kii kiilo ee markaas adiga lagugu talagalay ee dhirirkaaga ku aadanaa ama dhirirkaaga la ekaa. Markii aad timaadid, yacni miisaan badan oo waxaa soo riday waa miisaan, yacni markii aa 120 aa ahayd oo 60 aa iska soo dhigtid, miisaan 60 kiilaha soo riday. Marka maxaa imaanayo? Jirkaagii inuu kala daadaato, maxaa yeele miisaan badanaa soo riday, in harag uu noqdo. Taasna waxaa kusoo celin kartaa waxay tahay inaa borotiinka aa badsatid. Borotiinada la qasaayo jirka wuu soo nooleynaa, murqaha wuu soo nooleynaa, maxay ahayd oo maqaarka dibcay oo kaleento wuu maxay ahayd wuu isku keenaa, wuu soo nooleynaa. Haddii markaas xitaa jimicsi badan aad sameynayso kale, orodka waa jimicsiga keliya oo jirkaaga oo dhan u shaqeynayo. Orodka jirkaaga oo dhan ayuu ku shaqeynayaa. Kaas waa mid. Waxaa kaloo jira haddii yacni aa iska dareentay inay garbaha ay ku jilceen ama maxay ahayto bajaq bajaqi waxyaabahaas ay kaa soo galeen, inaad sameysid push upkoo kalo, gacmo taataagoo kale, xiriga saan la dhahayoo kalo inaad sameysid, garbahaaga way ku adkaanayaan. Wax walbana waxaa fiican sabar inuu la jiro. Haddii mar aadan sabar lahayn, goalkaaga ma gaaraysid. Sabarka muhiim waaye. Haddii cajaraha ay too kaleento, jimicsiya cajarada loogu talagalaa jira. Hadda waa la hormaray, wax walba YouTube-kay ku jiraan, waa raadinaysaa exerciseka lugaha, kuwa garbaha. Haddii caloosha ay yani ku jilcday oo fatkii iyo maxay too baruurtii markaas ay ka baxeen, waxaa lagaaga baahan yahay inaad jirkaagii aa borotiin aa siiso, jimicsiga calooshana aa sameyso, orod aa sameysid. Markaas yacni adiga waxa u baahan taha waxay tahay keliya jimicsi iyo dhaqdhaqaaq inaad sameyso.
Markaas waxaa laga yaabaa jirkaagii in si tartiib tartiib ah uu isku dhuuqsado oo sidiisii, yacni hadduusan noqonin xitaa si ka fiican in uu muxuu ahaaye noqdo. Marka waxaa idinka rajeynaya insha Allah in videogan dhammaan su-aalihi ay soo weydiiseen uu jawaab idinkugu noqon doono. Waxaa kaloo isoo weydiiseen cabitaanka aan soo dhigay, hooyo nuujinayso ma cabi kartaa? Waan soo sheegay, hooyo nuujinayso ma cabi karto, maxaa yeelay sanjabiilaa ku jiro. Weliba ilmaheeda uu yaryahay waa xitaa hooyo ilmaheeda haddii ay weyn yihiin oo sanad iyo bar uu yahay, yacni way iska waxaysan kartaa, yani way iska gashan kartaa. Anigaba waa isticmaali jiray ahayd. Marka waxaa fiican miisaanka inaad si tartiib ah iskaga rido. Qofta dumarka horta miisaanka bishii waxaa la rabaa in uu ka dhaco, bishii dhan waaya, in uu ka dhaco 2 kiilo, sida yacni caafimaadka ku jira idin sheega aniga, 2 kiilo inuu ka dhaco. Qofka ninka ana 4 kiilo bishii inuu lose gareeyo. Waa sida yacni miisaanka habka caafimaadka loo dejinayo waaye. Midaan kale idin leeyahay, degdega oo dietka ah 7 maalin ka badan ha sameynin. Haddii aad samaysid, wixii kugu yimaado adigaa ka mas-uul ah. Marka video walba aa soo gelinaya, shay walba aa soo sameynayana, dadka isticmaalaya, dadkaan isticmaali karin, dhammaan waan soo wada sheegaa. Marka idinka muuqaalka dhameysta, degdega iska dhaaf intaa u ordaysiin. Muuqaalka dhameysta, like-ta saara, asxaabtiina u share gareeya. Haddaa nagu cusubtaana subscribe noo saar. Muuqaalkeenina meeshaan ayuu ku egyahay. Intaa mid lamid aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.